Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanaysaay, wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka ee idinka iman jiray TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Barnaamijyada aanu kusoo qaadano ay ka midka yihiin dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo dhammaan xanuunada soo kordha ama waxa markaa aan isleenahay bulshada idin daawanaysa waa u faa'iido. Caawa uu ka duwan yahay barnaamijkeenu barnaamijyadii hore. Waxaanu kusoo qaadanaynaa bal hadda indhaha oo ah xubinta ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo oo ah howlo fara badan qabata. Bal hadda siyaalaha ay u shaqeyso, cudurrada ku dhaca iyo waxyaalaha damageka u geysta ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa. Waxaana gacaniga siinayaa Dr Maxamed Cali oo ah consultant indhaha ah ku takhasusay oo isagoo ka shaqeeya wadankan Ingiriiska, ahna macalin isagoo ardayda wax u dhiga. Dadweynaha waxaan ku codsanaynaa inay ciddii magaranaysaa ay su-aalo ka qabtaa ay si toosa noogala soo xiriiri karaan, barnaamijkana uu yahay live. Marka hore ila soo dhaweeya Dr Maxamed Cali. Maxamed Cali, aada kusoo dhawo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin igu yeedhitaanka aad igu yeedheen caawa inaan iskala soo qayb galo halkan.
Maxamed, inagoo su-aalaha googoosan doono bal hadda dadweynuhuna dabcan ay nagala soo qeyb qaadan doonaan, balse horta aynu bal hadda yaro wadno su-aalaha indhaha iyo bal hadda waxyaalaha u keena dhibaatooyinka iyo sida loo daweeyaba. Ugu horeyn, indhuhu sidee bay u shaqeeyaan?
Ugu horeyntii, indhuhu waa organ ka mida organada Ilaahayna siiyey. Shaqooyin aada u fara badan oo qaadata in lagu takhasuso 30 sano ama 50 sano ama 60 sano ayaa ku dhex jirta indhaha dhexdooda. Marka habka u shaqeynayaan waa hab aada u fara badan. Qaar waxay qabanayaan, soo gudbinayaan waxyaalahan arkayno, ha ahaato muuqaalada, ha ahaato kalarada, ha ahaato shapeskaan aragno, waxaasoo dhan bay gudbiyaan oo u gudbiyaan maskaxda. Maskaxdana way ka soo jawaabtaa, sidaasaan marka wax ku aragnaa. Marka haddii ay ka soo qadno kalaradoo kale, haddaa rabta kalar casaan ama macnaha madow ama cagaar ah, waxaa jira qeybo miiqyo u qaabilsan oo gudbinaya. Haddii aan aragno macnaha shapeskan aan horteena ama qaababkan horteena, waxaa jira miiqyo u qaaban oo qaabsan oo sida wires kula gudbinaya. Marka wax la soo koobi karo maaha shaqada indhahanu qabanayaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, bal waxaynu kusoo qaadan doonaa cudurada indhaha ku dhaco aada u fara badan, bal waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mida oo loo yaqaano glaucoma, taas oo ay dadkeena iminka aada ugu soo badanayso. Dr Maxamed, glaucomada horta bal adigoo aan yaro dul istaagno, maxay tahay?
Glaucomada horta saan tilmaamana u tilmaanay, indhuhu waa wax mucjiza Allah subxaanahu wa tacaala inuu manaystay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: acuudu billahi min ashaytaan, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara lacalakum tashkuruun. Marka waa nicmo Ilaahay nagu galaystay. Nicmadaas waxaa dhici karta in imtixaan Ilaahay nagu keeno oo cuduro lagu rido. Marka glaucomada ama indhahan biyaha ku furan waxay Soomaaliya nahdo waa nooc ka mid a cudurrada ku dhaca indhaha, hal nooc oo ka mid a. Marka sidee bay ku timaada, maxay tahay? Markaas saad igu su-aasha inaan soo yaro laabto, lama garan karayo waxa keena, laakiin waxa keena indhuhu waxay soo dayaan biyo, waa warshad, warshadaasoo biyuhu ka baxaan maalin walba. Mararka qaarkood biyihii baa ku xidhmaya. Markay biyuhu ku xidhmaana, cadaadiskii indhaha ama tensionkii indhaha ayaa koraya oo badanaya, marka dhaawac bay u geysanayaan indhihii. Marka sidaasay macnaha ay ku bilaabmaysaa cudurkan uu ku bilowdaa.
Sidee ayaan markaa ku ogaan karaa inaan qabo cudurka glaucoma ama pressureka?
Horta cudurka glaucomada qofka markuu waxyaalo badan buu ka ogaan karaa. Marka ugu horeysa, markuu pressureka indhaha, cadaadiska indhaha badanaya. Marka indhaha cadaadiska uu bato, qofku wuxuu xanuunaya indhaha, wuxuu qaadayaa madax xanuun. Waxaa dhici karta isha midig oo kale haddii Ay pressureku sareeyo, isha korkeeda oo dhan baa ku xanuunaya qofkii, ka haya kahba dareemaya qofki. Ishiina waxa weeyaan tensionkeeda ama cadaadiskeeda badanaya. Saas uu ku ogaanaya. Mararka qaarkoodna ma ogaanaya. Waxaa dhici karta in araggii ka daciifay, araggii oo ka daciifay oo ka yaraaday, kabacdi uu qofku ku hambaraarugo oo dhaho, "War, maxaa igu dhacay?" Mararka qaarkoodna dadku waxay iska tagaan meelaha caafimaadka ama meelaha lagu cabiro indhaha, waxaan la ogaadaaba inay qabaan cudurkani, isagoon qofkii qabay uusan ogeyn marka horeba.
Waayahay, marka uu qofku muxuu ka siduu u dareemayaa inuu magaranaysaye wuxuunba ku hambabarnaa ama aynu ogaanaa qofkii oo indhabeelay oo magaranaysaye. Maxaad kula talin lahayd? Ma garaan, ma jiraan wax lagu garto in magaranaysaye cudurkaas uu yahay ama pressureka biyo aanay ka baxayn indhaha?
Okay, qofku gormuu hambaanbaraya? Haddaan sawiradan aan eegno, optic nerveska oo kale, waxay horta dhaawac u geysanaysaa xooggan xididkan ka baxa maskaxda, ee ka baxa isha ee maskaxda aadaya. Marka haddaan sawirkaa eegno oo kale, meesha yaree kubadda u eegi waa xididkii ka baxayay isha xaggeeda dambe oo gelayay maskaxda aadayay. Marka kaas ayaa wax ku dhacaya dhaawac, dhaawacaasoo isbedelaya oo hog noqonaysa. Meeshaas hadda u caddaanaysa warkii la aragno, hog weyn baa ka samaysmaya, taasoo ah dhaawac aada u culus. Marka dhaawacaas dhakhaatiirtu way ogaadaan marba heerka uu marayo, waa la cabiraa. Markuu heer bilowa yahay waanu arkaynaa, markuu gaadho heer aad u fogna oo dhaawac weyn gaadhayna waanu ogaanaynaa markaas. Marka halkan waxaan ka dareemaynaa qofkii araggiisa inuu daciif yahay oo uu daciifay dhaawaca ku dhacay awgeed darteed.
Sidee loo daweeyaa ama looga hortegi karaa? Haddaan labadaas su-aal israacino.
Dawooyinku way badan yihiin. Kuwa ugu muhiimsan aan isticmaalno ama waddankan Ingiriiska laga isticmaalo, reer galbeedku isticmaalaan, waa dhibcaha ama dawooyinka lagu magacaabo biyaha indhaha lagu shubo, kuwaasa u muhiimsan. Marka waxaa jira dawooyin aad iyo aad u fara badan oo magacyo fara badan leh oo qaybo kala duwan leh oo la isticmaalo. Marka qof kasta oo qaba cudurkan glaucomada ama biyaha indhaha ku furan, dawadaasaan siinaa. Marka haddii ay dhici weydo mararka qaarkood in daawadii ay control weydo oo dhibcihii waxba u tari waayaan, markaasaan waxaan isticmaalnaa laysaro kala duwan oo iftiin lagu garaacaya indhaha oo lagu daaweynayo. Haddii taas ay socon weydana, waxaan samaynaa qalitaan laga sameynayo dalool yar xagga sare indhaha oo la furayo, biyihii lasoo deynayo. Marka qalitaanka inta badan ma samayno, inay ka fursan weydo mooyaane. Inta badan waxa weye waxaa muhiima dadku inay isticmaalaan dhibcahaas, waana aad bayna muhiim u tahay. Mararka qaarkood waxaad ku arkaysaa waddankeenii in dadka marka loo sheego cudurka inay qabaan, dabadeedna dhibcihii la siiyo, ay dawadii hadhow dhibcihii iska tuuraanba oo aysan isticmaalinba. Marka ay waxay soo laabanayaan muddo dabadeed iyagoo aad iyo aad iyo aad dhaawac u qaba oo macnaha indhihii arigii ka lumayba. Marka waxaa muhiima dawooyinka dhibcaha in lagu dadaalo oo ay dadku mar walba la xiriiraan dhakhaatiirta indhaha, ay mar walba jeeggareeyaan, taasoo lagu kantarooli karayo qofkii marka dambe in dawadii wax u taraysa inaan u taraynin iyo inuu qofka qalitaan u baahan yahay inuu u baahnayn. Marka waa taasun.
Waayahay, su-aasha kale ee ah, bal hadda isha caafimaadka qabta sidee loo xanaaneyn karaa oo iyada magaranaysaa loo ilaalin karaa intaan markaynu ka tagno tan xanuunsatay?
Xanaaneynta indhuhu waa sidan jirkeena o dhan loo xanaanada ugu baahan iyaguna ugu baahan yihiin. Indhaheennu xanaanay u baahan yihiin, dhegaheennu xanaanay u baahan yihiin, ilkeheennu xanaanay u baahan yihiin, jirkeennu o dhan xanaanay u baahan yihiin. Marka xanaanada guud qofku waa inuu mar walba ku dadaalo inuu araggiisa jeegareeyo oo eego inuu u baahan yahay macnaha wax cilada ay ku timi, inuu muraayado u baahan yahay, inuusan u baahnayn, inuu dawo u baahan yahay, inuusan dawo u baahnayn. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waa inuu qofku fitaminaadka isticmaalo. Waxyaalaha ugu muhiimsan waa baalkan u naqaano carrotka ama dabacaseeyaha, fitamin A badan ku jiro, inuu qofku ka aada u adeegsado, iyo waxyaalahan aan u naqaano green vegetables ama muxuu ahaa cagaarka, oo waddankeena weliba dadkuna aasan u aqoonin, oo ama luqadan Ingiriiska ama broccoli ha ahaato ama spinachka ahaato, waxa weeyaan.
Hallo doctor, bal telefoonka aynu eegno iyadoo ma garanaysaa goorahanba khadku casaa.
Hallo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muuna waa la yidhaahdaa, Hargeysan kasoo hadlayaa. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, indhaha madaxa ayaa xanuuna, markaa indhu way garaacmaan, maxay ahayd, waayarada indhahana casaan bay sameeyaan xididadoodu. Marka waxaan maxay ahayd doctoorka weydiin lahaa, bal xanuunka noocaasa ma indhaha mise waa waayarada madaxa?
Waa Muuna oo kasoo hadlaysa Hargeysa. Su-aasha.
Muna, haddii qofku indhuhu cas yihiin ama ay casaadaan ama uu madax xanuun qabo, waxaa muhiima inuu u tago dhakhtarka indhaha oo la jeegareeyo indhihi. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuu qabo wax lagu magacaabo migraine ama madax xanuun iska qabo, oo madaxaas markuu xanuuno dabeedna indhihi ay casaanayaan, soo jeedkii faraha badna iyo xanuunkii faraha badna, laakiin indhihii waxba aysan qabinba. Marka waa inaad eegto indhaha markay ku casaadaan, miya waxay leeyihin wax dheecaan oo ka imaanaya oo ah wax malaxa miyaa ka imaanaya, wax caddaan biyo kale miyaa ka imaanaya? Haddii aysan wax biyaa lahayn ama caddaan lahayn, marka madax xanuunku waa inaad jeegarayso, dhakhtarka u tagto oo tidhahdo bal hayga blood pressureka halayga jeegareeyo, sidoo kale halayga jeegareeyo indhaha pressurekooda.
Aan raacino telefoonkan kale. Hallo, asalaamu calaykum. Telefoonka iska gaabi, videoga iska gaabi fadlan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal? Hallo, waxaan filayaa khadkaasi waa yara halaysan yahay. Waxaynu maraynay, doctor, sidee loo xanaaneyn karaa bal hadda indhaha iyo marka ay caafimaadka qabaan?
Indho horta waa xubin Ilaahay ina siiyo aad iyo aad muhiima.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha waad nala socotay, soo maaha? Waayahay, su-aashaada soo daa. Aad baad u mahadsan tahay, meesha dheer aad naga soo garaacday.
Waayo, neerfaha iyo indhuhu xiriir ma wada leeyihiin? Ilmo yar waxaa jira had iyo jeer ilmada neerfood ee dhafooradu xanuunaan, kadibna sida samuuradda markay ardayadoo kale weeyi, waxba kama aragto. Markaa ma isku bahbaa neerfaha iyo indhaha? Maxaa ka dhexeeya xiriirka? Maxaa calinta weydiinaa?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Inkaas waa
Baaraka Allah. Su-aal aad iyo aad u muhiima. Dhalinyarada waxbarata ama ardayda waxbarata, haddii ay indhahoodu xun yihiin, khaasatan aragooda fog ama kooda dhowba, oo ay muraayado u baahan yihiin, muraayadahaas aysan helin, waxay qaadaan madax xanuun. Madax xanuun xooggan ayay qaadaan, isla markaana waxay ka hasadaan ama dhibsadaan wax akhriska. Marka qofku markuu ay buug kor fadhiyo half hour oo kale ama nusu saac, uu ka cararaa ama meel buu iskaga tuuraa. Marka indhaha waxay keenayaan madax xanuunka. Kuwaan indhahana waxay usii baahan yihiin muraayado. Marka qofkaas waa in loo jeegareeyo inuu muraayado u baahan yahay ama wax myopic ama hypermetropic lagu magacaabo inuu qabo oo ay markaa muraayado u baahan yahay. Marka midda waxa ugu muhiimsan horta in laga jeegareeyo muraayadaha weeyaan oo qofku dhakhtar u tago.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal hadda aan raacino su-aashan kalena iyo asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, dhakhtarka indhaha.
Walaalo, waa dhakhtarkii ayaa ku maqlaaya. Maxaa su-aashaada adigoo soo dedejinaya, walaalo? Waad nala socot, soo maa?
Ya.
Su-aasha aad weydiinayso dhakhtarka maxay tahay, walaalo?
Waa waxay tahay indhaha ayaa maxay yidhi daala, xididada ayay iga daalaan dhafoorada. Ilaahay qadarkiisa eegmada markaan saa wax weynayna way gubtaan oo indhaha salka iga gubtaa. Markaa dhakhaatiirta markaan u tagana indhahaaga wax badan ma qabaan bay leeyihiin, ilmada ayaa ku yar bay leeyihiin indhaha. Markaasaba maxaa xalabaan weydiin?
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, walaalo, adoo noo soo horreysiinin.
Sheekh Mubaarak baan kasoo hadlayaa, Sahre Cabdi Ciise leedahay.
Saay Sahra waxaynu weydiisay in indhaha, ma garanaysaa, dhakhtar?
Sahra, waxay horta ku xiran tahay in la ogaado da'daada, khaasatan haweenku markay gaadhaan wixii 40 sano ka sareeya, Oo ay ku dhowaadaan caadadu ay ka yaraato, xanuuno badan bay indhaha kala kulmaan ama daal fara badan baa ku dhaca. Taas waa mid. Second, waxaa jiraya qof kasta oo 40 sano markuu qofku gaadho wuxuu u baahan yahay galaasyo wax ku akhriyo ama uu ku fiiriyo muraayadaha, waxyaalaha dhow ama irbadaha dunta la gelinayo. Marka waxyaalaha dhow dhow markuu fiiriyo eegayona, sidoo kale madax xanuun ayuu la kulmaya. Sidoo kale haddii ay indhuhu mar walba ku ilmeynayaan, taas waa indhaha qalalan ama dry eye baa loo yaqaanaa. Taasna waxay u baahantay dawooyin lubrication lagu magacaabo ama lagu qoyaa la isticmaalaa. Taasna inta badan waxay ku xiran tahay haweenka da-dooda markay 40 sano soo gaadhaba, waxa weeyaan waa inay indhaha iska check gareeyaan, oo maxaa yeelay waxa hormoneska jirkooda isbedelaya, waxaa ka yaraanaya dheecanaad badan oo hormoneska yaraanaya, waxaa badanaya qaleelka jirkooda badanaya, waxaa badanaya madax xanuunkooda badanaya. Marka taana inay iska check gareeyaan ayaa muhiima, ayaa loo baahan yahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Sahre si fiican ayaad ugu waadixisay. Marka waxaan filayaa dadka indhaha laga wada hayaa baan filayaa dhaktar. Asalaamu calaykum. Ha, may maqlaysaa walaal?
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso walaalo iyo su-aashaada oo aad soo yara dedejiso.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa walaal, waxaa dhacday muddo anigoo yar, waqti hore ilaa 5 sana ayaa qoriga isha iga muday. Adigu muddo kadib baa laga qalay oo intuu isha aad ku samaysmay, dabeedna caadkii baa laga qaaday. Ishiina weli aragtidii sax maaha, caadkiina ma laha. Marka casuus bay leedahay oo ishii kale ka baawrlay marka aragtida noqoto waxaan waxba ka arkin. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa wixii xalay aan samayn kara imika.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Kala soco dhakhtarka insha Allah. Dhakhtar waa Maxamed oo kasoo hadlay gobolka Maroodijeex.
Baarak Allah. Walaal, way badan yihiin dhaawacyada indhaha ku dhaca, ama qori ha ku dhaco ama waxaan af lahayn aan mudin ah ku dhaceenbe. Marka dhibaatada ugu daran ay keento dhaawacanu waxa weeyaan qaybta sare ee wilka indhaha ama wilka u naqaanay madow ayaa mararka qaarkood waxaa ku samaysmaya, way caddaanaysaa. Caddaantaasoo kala duwan ama xad ilaa 80% ku fadhida ama 10% ama 20%. Marka casuus baa indhihii ka gelaysa qofkii. Taas waa mid. Ta kalena waa tan caadkan lagaa qalay keentay oo waxa la yidhaha traumatic cataract wax lagu magacaabo ayaa imaanaysa. Marka haddii taa lagaa fiiqay caadkii, waxa weye waxaa muhiima inaad ogaato qaybta corneada lagu magacaabo ama wilkan in uu yahay macnaha caddaaday iyo inuusan caddaan oo muxuu ahaa uu clear yahay. Hadduu nadiif yahay caadkaasina, waa in la baadho xagga dambe indhaha, qaybta dambe indhaha, inay jirto wax retinal detachment lagu magacaabo ama xubabka dambe indhuhu inay soo fuqeen ama retinada dambe qaybta dambe inay dhaawac uu gaadhay. Taana in la ogaado oo dhakhtarka u tagto si loo hubiyo meesha dhabta ah ee uu ka jiro dhaawacan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Wuu fahmay filayaa. Asalaamu calaykum. Waa magaca iska gaabitiin. Hallo, waa magacaagii, halkaad kasoo hadlayso walaalo?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, magacaagana?
Hargeysa ka soo Hargeysa, Hargeysa.
Waxaan filayaa khadka wuu inaga isma maqlayno. Assalaamu calaykum. Wuu ka baxay. Doctor, waynu wadi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlaya walaal, maxay haysay, Birmingham.
Haye, aad baan kuu soo dhaweynaa walaalo.
Waxaan u baahanahay waxaa la yidhaahdaa Foosiya Hinaase.
Haye Foosiya walaalo.
Marka waxaan u baahanahay walaal inaan indhaha dhakhtarka wax ka weydiiyo.
Wuu ku maqlayaa walaal, soo daa su-aashaada.
Su-aashaydu waxayaan walaal inay indhuhu qallalayaan, ay adag yihiin. Taani shay markaan xoog u shaqeeyo, meel baan ka shaqeeya mashiina, in ay meeshan ka daalayaaba ay indhaha noqonayso, aad moodaysa wax kasoo buuxsanayaan.
Waayahay, la soco su-aasha jawaabteeda. Doctor, waa Foosiya oo Birmingham kasoo hadlaysa, iyadoo inoo dhowday, maasha Allah.
Baarak Allah. Waxaa dhacda in qofka indhaha uu ay ka dareemo qallayl, qalaylkaas oo ay keenayso marba shaqada uu qabanayo. Dad baa maalintii dhan waxay kor fadhiyaan kombyuutarka oo waxay ka shaqeeyaan ku shaqeeyaan sida IT oo kale. Marka indhuhu maadaama ay furan yihiin, dabayshana ku dhacayso, waxa weeyaan waxaa yaraanaya ama xumaanaya ilmada indhaha, taasoo jirka qoynaysa, indhaha qoynaysa. Mararka qaarkood guryaha caadi aan degannahay Haddii baalkan heaterka lagu magacaabay ayaan Yurub ka isticmaalna, isagoo sidoo kale indhaha uu qallajiyaa, taasna waa mid weeyaan. Marka haddii xitaa guriga nadaafadiisa aan wanaagsanayn oo kale, indhahana way qallaji, taasna waxa weye nadaafaddu indhuhu cuncun bay ku keenaysaa, taasna mid weeyaan. Midda kale keeni karta indha cuncunkan ama muxuu ahaa biyahan da'aya, waxaa keeni karta haweenka, saan hore su-aashii hore uga jawaabay, su-aalihii horeba, markay soo gaadhaan 40 sano ama 45 sano wixii ka weynba, sidoo kale hormoniska la isbedelaya, indhuhuna qalayl ayay ka dareemayaan. Marka haddii indhuhu mar walba ay ku da'ayaan, marka waxay noqonaysa dhakhtarka indhaha inaad u tagto oo la eego meesha ciladu ka jirto, ma tayada xagga indha ilmada mise waxa xidhan tuumbooyinkan ama baybabkan qaada ilmada ee ku shuba sanka ayaa xidhan. Marka waa inaad ogaato marba meesha ciladu ka jirto. Marka inaad u tagto dhakhtarka indhaha, taasaa muhiima si loo ogaado meesha ciladanu ka imaanayso. Haddii aad shaqo ku jirtana, waa inaad eegto environmentiga ama deegaanka ka shaqaynayso waxyaalaha kugu keeni karaya macnaha indha qaleylka. Dad baa ka shaqeeya clinic, macnaha nadiifidda, maxana clinics ma loo jeedaa meesha nadiifinta guryaha oo kale, oo waxay isticmaaleen dawooyinka wax lagu buufiyo macnaha miisaska iyo weelka lagu xalo iyo kuwaas xitaa waxay keenayaan qalaylka indhaha keenayaan, ay ka qayb qaadanayaan. Ama haddii heaterka xilliga qaboobaha uu aada u sarreeyo, kaasna indha qalaylka kugu keenaya. Marka eegba mar wax kugu environmentigaaga ku samee ama deegaankaaga ku samee baritaan si aad arrinkii ama dhibaatadii loo yareeyo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa Foosiya inay magaranaysaay qaadatay waanadaas. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha laha, waxaad nagala socotaan barnaamijkii caafimaadka ee sida tooska idinka imi jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkii Weydii Dhakhtar. Bal hadda inagoo su-aalihii geli doono, bal hadda dadka ayaan magaranaysaa dhaktar rayigooda iyo magaranaysaa waxay qabaan ay ka cabanayaan. Telefoonka kale qaadno. Assalaamu calaykum. Hallo. Walaalo, magacaaga? Waa ka baxaan filayaa. Assalaamu calaykum. Telefoonka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaalo, magacaaga yaalkaad ka soo hadlaysid?
Amuuna Siciid Iimaan baa la yidhaahdaa, Hargeysana waa ka soo hadlayaa.
Muna walaal, telefoonka iska gaabi TV-ga, su-aasha kala soco insha Allah.
Ya.
Magaca, maxaad doonaysaa inaad weydiiso dhakhtarka?
Waxaan weydiinayaa indhaha ayaa i xanuunaa.
Haye, wuu ku maqlayaa dhakhtar.
Xanuunaa oo xididada indhaha ayaa aan ku yeeshaa casaan badan, aragtiduna way igu yar tahay marka aragtidan dhowi.
Okay, gartay. La soco dhakhtarka. Waxay kasoo hadlaysaa Hargeysa. Inanta indhaha casaada, aragtiduna waa ku yar tahay. Bal markaa.
Horta waxay ku xiran tahay da'daada. Saan hore u tilmaamayba, dhammaan dadka da'du soo gaadho 40 sano waxay u baahan yihiin muraayado. Markuu qofku jiro 40 jir yahay, wuxuu u baahan yahay +1 ama +1. Markuu 50 sano gaadho, wuxuu u baahan yahay +2 ama lagu daray labo. Markuu 60 sano gaadhana, wuxuu u baahnanayaa +3 ama lagu daray 3. Marka muraayadii way korayaan. Maadaama qofka muraayadaha u baahan yahay, haddii uusan qaadan kuwa akhriska oo kale, saad sheegtay, waxa weye madax xanuun badan baad la kulmaysaa ama nervous badan baa noqonaysaa ama shaqooyinka dhawaa aad qabanayso dhan baa muxuu ahaa kaa cadilmaya. Marka ugu horeysa waxaa sameysaa opticianska u tag ama ku muraayadaha cabir u tag ama dhakhtarka indhaha u tag, indhaha iska cabir. Waa inaad ogaataa markaa aragaagii fogaa iyo aragaagii dhawaa inay labaduba saxsan yihiin. Haddii intaas ay ku hagaagaan, waa inaad eegto madax xanuunka xuu ka imaanayo, waa inaad eegto macnaha cadaadiska dhiiggaaga ama macnaha dhiigkarka inaad iska eegto, waa inaad iska eegto macnaha cholesterolka wax lagu magacaabo ama duxda ku badanaysa jirkaaga inaad iska eegto oo miisaankaaga aad eegto. Waxyaalo badan baa markaa la eegaya. Marka ugu horeysa bal muraayadaha iska eeg. Haddii muraayadu okay ku noqdaan ama caadi ku noqdaana, dabadeedna ka control macnaha cadaadiska dhiigga ama waxa lagu magacaabo dhiig karka inaad leedahay ama cholesterolka ama duxdu inay ama dufanku ku badan yahay jirkaaga.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Bal hadda telefoonka xiga ayaynu eegi doonaa inagoo su-aalahayna sii wadan doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka hadlaysid? Iska gaabi. Asalaamu calaykum. Waanu ka tagnay telefoonka, waayo waa ismaqli weynay. Magacaagii walaal, halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdalle, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Maroodijeex, Hargeysa.
Ay, aad baan kuu soo dhaweynayna walaal. Waad nala socotay barnaamijka, soo maaha?
Walaalo, maran berigan yaraaba dhaawac iga soo gaadhay xaggaa dambe, jug baa iga soo gaadhay anoo yar. Kabacdi toole dee isha bidix waxba wax daciifaan ka arkaa, si fiican waxba ma arko, wayna jug baa soo gaadhay. Dhakhtar baan u tegay, wuxuu siiyey dawo, wuxuu yidhi xididadaa xidhmay, xididadaan furfurayaa buu yidhi. Kabacdi toole wax da saxan wallahi kama arko.
Waayahay.
Aad baan daciifay.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed. Maroodijeex ayuu nagala soo hadlay Maxamed. Waxaanu yidhi jug baa iga soo gaadhay, dhakhtar.
Baaraka Allah. Dhaawac hadduu indhaha kaaga dhacay, waxay ku xidhan tahay dhaawac dhibaatada uu geystay intay la eg tahay. Waxaa dhici karta inay qaybtaas hore ee isha ama anterior segment wax lagu magacaabo ay dhibaata gaadhay, ama xagga dambe indhaha inay dhibaata gaadhay. Marka dhaawac mar hore ku dhacay, waxa keliya unba la sameeyo waxa weeyaan in haddii uu caad sameeyey ama cataract wax lagu magacaabo sameeyey laga fiiqo. Haddii qaybtaas hore ee ishu ay ku caddaatana, waa inaad muxuu ahaa transplant loo sameeyo ama qaybta cad laga bedelo, qayb kale lagu bedelo oo madowa. Marka haddii lagu yidhi indhaha xagga dambaa xidhantay, waxa weeyaan wax badan lagama qaban karayo, taasaana xaqiiqa.
Aad ayaad umahadsan tahay. Waayahay doctor, bal hadda haddiinu telefoonada intaa kaga yara baxno, inkastoo aad wada casina dadka doonaya su-aal ku weydiiyaan, barnaamijkeenii ayaynu sii wadan doonaa. Glaucomada waa cudur, ma garanaysaye, lala noolaan karo, ma garanaysaye, laguna indhabeeli karo. Marka bal sidee loogu hortegi karaa?
Ka hortagga waxaa muhiima qof kasta oo da-diisu gaadhay 40 sano inuu indhihiisa pressureka ka check-gareeyo ama uu iska check-gareeyo inuu qabo cudurkan biyaha indhaha ku furan. Marka qof kasta oo 40 sano soo gaadhay waa inuu labadii sanaba dhakhtarka indhaha u tago oo indhaha laga cabiro pressureka. Taas waa midda ugu muhiimsan ee lagu ogaan karayo. Haddii qofka uu la yidhahdo pressurekiibaa indhaha badan ama glaucomaad qabtaana, waa in uu dadka ehelkiisa ama hadday tahay caruurtiisa ama walaalihiis ama xagga aabbaha haato, iyagana inay iska wada check-gareeyaan waa midda keliya in lagu ogaan karayo. Marka qof kastoo glaucoma qaba ama lagu sheego, waa inay eheladiisa qaba, dadka xidhiidhka la leh, ayaguna indhaha iska check-gareeyaan baa loo baahan yahay. Marka qof kastoo 40 sano soo gaadhana in labadii sanaba hal mar indhihiisa uu iska check-gareeyo, xataa isagoo caadiya inuu check-gareeya wanaagsan. Marka sida keliya macnaha marka hore laga hortegi karayo waa sidaasun. Markaasunba wax dhakhaatiir wax ka qaban karayaan oo dawooyinkii haddii qofku qabo loo bilaabaya.
Doctor, aad ayaad mahadsan tahay. Waxaa jira glaucomada, laakiin inagu, ma garanaysaa, Somaliland oo kale, ma garanaysaa, ama dadku waxay u yaqaanaan, ma garanaysaa, caadka oo indhaha, ma garanaysaa, laga jeexo oo la hay-ad baa timiyo dadkii indhaha caadka jaarsa. Glaucomada iyo caadka wax cilaaqaada maxaa ka dhexeeya?
Horta su-aal fiican weeyaan. Horta caadku waa muraayad baa jirta Ilaahay inagu abuuray oo indhaheenna ku dhex jirta, inkastoo aan sawirka halkan ka arag. Muraayadaas ayaa way daxalaysataa. Markay daxalaysato ama ay gabowdo, waa laga saaraa meesha. Qofka intuu yar yahay hadday ku dhacdo trauma wax lagu magacaabo ama dhaawac ka gaadho, caadkaasaa kusoo degdego ku samaysma. Haddii kale qofka markuu da gaadho, waxa weeyaan caadkaasa ku samaysma. Daloolkaa yar ayay ka dambaysa, xagga dambe kaga degan tahay oo ah macnaha iriska ay kaga degan tahay. Marka iyadu waa muraayadaasunba daxliso laga saaraa, mid kale lagu bedelaa oo artificial ah ayaa lagu bedelaa. Laakiin glaucomadu waa biyaha indhuhu soo saaran oo ku xidhmay waan ka soo baxaynin, taas weeyaan. Marka farqi weyn baa u kala dhexeeya, isku mid maaha. Mararka qaarkood dadkan caadka qaba ayaa waxaa samaysmaya caadka caadka aada u ballaaranaya.
Raalli telefoonka Qaadno bal hadda in glaucomada. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad ka hadlaysid?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, magacaana?
Walaal, Suur Maxamed baa la dhahaa.
Suhuur, waad nala socotay soo maaha? Su-aashaada walaala, adoo soo dedejinaya waqtigan haya.
Su-aasheeda, ilmo yaroo imika 40 cisho jira ayaan haystaa.
Haye.
Marka waxaa xanuunaya ilmo badan buu.
Maxaa lagu soo muday? Ku soo celi walaalo.
Walaalo, xididka ilmada xidhan bay yidhahdeen, 40 cishuu jira uu ku dhashay ilmada.
Ha, okay, la soco dhakhtarka.
Marka waxay yidhahdeen kama joogsanto ilaa intuu roona.
Glaucoma buu qabaa.
Waxay tiri Suhuur oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa, waxay tiri ilmo yar baan dhasho 40 ii dhashay oo 40 cisho jira. Waxay yidhaahdeen ilmadu kama joog, ilmadii ayaa ka xidhan. Marka Suhuur, bal kusoo celi halkaas, ilmadii ayaa ka xidhan batitan ka fahmay oo aan kasoo baxaynin, marka intuu weynaanayo saas u ahaanayaa bay tiri.
Maya, waxa weeyaan carruurta markay dhashaan waxaa jira systemkan ama qaabkan ay u samaysanto ilmadu. Ilmadu waa biyo ay soo daayaan qanjidho indhaha ka mida oo maqaarka sare ama baalka sare indhaha ama baalka hoose indhaha qanjidho yaryar baa ku jira. Qanjidhadaas soo dhiiqa, marka ishun baa lagu saliideeyaa macnaha ilmada. Marka isha lagu saliideeyo waxay maraan inta badan loo diraa sankaa loo diraa. Sankana dalool yar baa jira oo indhaha iyo sanka isku xidha, kaasaa badanaa xidhma. Marka carruurta yaryar marka ay ku dhashaan daloolkaasoo ka xidhanba ama ka laaxamadanba, waxay weeyaan indhuhu waa iska da'ayaan. Marka muddo ka bacdi waxaa la sameeya, markuu soo yaro weynaado ayaa la furaa, waa la furaa. Marka wax dhibaataa ma laha, waa la furi karayaa insha Allah.
Waxaan filayaa Suhuur oo Hargeysa naga soo hadashay inay si fiican u fahanto. Waan la furaya insha Allah, waanu ducaynaynaana. Doctor, waxaynu maraynay glaucomada iyo magaranaysaa markaas barbar dhignay labada iyo caadkii.
Marka caadka mararka qaarkood haddii uu weynaado oo uu ballaadho, qofka ku raago oo aan horey looga qalin, waxaa dhici karta inuu cadaadiska indhaha badiyo oo biyihii ku badiyo oo biyihii sabab u noqdaba inuu keeno. Marka way dhacdaa macnaha caadku inuu biyaha keeno oo biyihii xidho isha ka baxayay maalin walba. Marka haddii laga saaro caadka, waxaa dhici karta in pressures indhaha iska dhaco oo caadiga ay kusoo laabtaan macnaha pressurekoodii.
Barashkooda. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aynu magaranaysaay kusii soconno, aynu kasii yara tagno telefoonka, dad badan oo waxaa jira magaranaysaay qalliin gala, halka kuwa kale ay ka qaataan dhibcihii iyo magaranaysaay dawooyinkii kale. Kee ayaa labada magaranaysaay aynu odhan karnaa kaasaa wanaagsan dad kula talin lahayd dadweynahana daawanaya?
Dadkan cudurkan glaucomada qaba ama biyaha indhaha ku furan, wadamadan reer galbeedku 99% dhibcahay la siiya ay siiyaan dadka. Marka dhibcaha muhiima, dhibcaha muhiima.
Dhibcaha muhiima.
Qalitaan waxaa keliya la sameynayaa markii lagu kantarooli kari waayo oo ay dhibcihii waxba tari waayaan ayaa waxay optionka labaad in la aado oo qalitaan la sameeyo. Qalitaanka sameyntiisuna, iyadoo qalitaanka la sameeyo ayaa qofka weli dawadiisii qaadanaya. Ama mararka qaarkood qalitaanka iyadoo lagu sameeyey ayaa haddana meeshii la qalay ay xidhmaysaa oo qofkiisa waxba u taraynba.
Waayahay, bal hadda telefoonada waqtigeena haya ayaynu yaro eegi doonaa, doctor. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo.
Wuu ku maqlayaa walaalo.
Dhakhtarka inaan weydiiyaan rabay walaalo. Il baa i xanuunsanaysa dheero 10 sanadooda.
Haye.
Ishaas way casaataa, laydkaa idhiba, waxaa idhibaa maxay tahay iftiinka. Dhakhtar aniga wuxuu yidhi waa dry, markaas weli dawo waxaad qaadanaysaa weligaada. Marka dawadaas markaan iska daayo way i xanuunayaan. Marka dawo beri isiiyey tagaas sidoo kalaa. Marka waxaan isleeyahay ma garanayo waxa dawada gaas beriga ii siiyey 2 bilood cunga gudi waan ladnaaba, laakiin kale xanuunka soo noqonaya.
Dawada magaceed?
Dawada walaal magaceeda ma haysaa buu ku yidhi dhakhtarku?
Ma dawadaa la isiiyey?
Ha.
Ma tahayo bisha, laakiin waa dhiiqo yaroo sel oo kalaa.
Ood weligaa isticmaalayso ayuu ku yidhi.
Ah.
Waayahay, dhegeyso dhakhtarka insha Allah weynadiisa.
Thank you.
Waa mahadsanid.
Marka Waxay u badan tahay inay indhaha qalalan yihiin. Indhaha casaankan inta badan dadkani waxa u keenaa waa qalaylka. Marka dhiiqada yare lagu siinayo waxay u badan tahay tii indhaha lagu qoynaya inay tahay. Laakiin dad kalaa jira oo dawooyin kale la siiyo oo iyagu waxay qabaan cudur yado uveitis oo inflammation wax lagu magacaabay qabaan ayaa ku dhaca. Kuwaasna dawooyin baa la siiya, marka dawada joojiyaanna wuu ku soo laabanaya cudurkii. Marka ta keliya ee ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad iska baadho jirkaa, ka baadho waxyaa lagu magacaabo arthritis-ka ama rheumatismka ama lafa xanuunka aad eegto, iska eegto, ama aad eegto xagga calooshaada in wax ay jireen cuduradan calooshaygan ku dhaco kale inaad eegto kale ayaa loo baahan yahay, iyo inay jiraan xagga sambabadoo kale aad iska eegto. Marka waxyaalo badan, baritaan badan inaad isku samayso ayaa taa loo baahan yahay. Marka hadday tahay dhiiqo keliya habeen aad iska isticmaalayso oo aysan dhibic ahayn, waxa weeye waxay u badan tahay qalayl inay tahay. Waxaa fiicnaan lahayd in dawada magaceedii aad sheegto si aan u ogaado cudurka meesha ka jira.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waqtigeena haya, bal hadda waxaynu eegi doonaa telefoonkii u dambeeyey, doctor. Asalaamu calaykum. Hello. Waa isma maqli weyne waan filayaa, buuq baa ku furan. Telefoonka xiga. Hello, asalaamu calaykum. Hello. Wala magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid, adigoo ma garanaysaa soo dedejinaya waqtigeena haya daraadii. Xagaad ka hadlaysaa? Magaalada Hargeysa. Haye, magacaaga? Waxaan filayaa isma maqlayno. Doctor, waqtigii oo inahaya, bal hadda ma garanaysaa su-aashaadii iyo ma garanaysaa waanadaadii dadka, ma garanaysaa, inkastoo indhuhu aada ma garanaysaa uga wada cabanayaan, xitaa aniga iyan kula hadlaya. Bal aan eegno numberkaa u dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Waa magacaaga, halkaad ka soo hadlaysid? Halo, asalaamu calaykum. Hallo. Waayahay, su-aashii u dambeysay ayaynu ma garanaysaa ku guda jirnaa dadka iyo bal waxaad ma garanaysaa dhactor aad sidaa odhan lahayd ilkaa u ilaashada indhihiina iyo telefoonkaas oo aynu isagana. Asalaamu calaykum walaalo. Haa walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid iyo su-aasha aad qabtid, waqtigeena haya daraadii. Hallo. Waxaan filayaa uu ka go'ay. Doctor, bal markaa waxaad dardaarkaaga u dambeeyey iyo dadweynaha ina daawanaya.
Indhuhu waa xubin aad iyo aad u muhiima. Qur-aanka xitaa wax badan buu ka hadlay. Waxaad ku arkaysaa 148 meelood inuu xitaa kitaab qur-aanka ka qoranta oo kaga hadlay, halka dhegaha ama maqalka iyadan lagaga hadlay 185 meelood. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyadoo la israaciyey maqalka iyo dhegaha, ina asamca walbasar, iyagana ilaa 38 meelood ayaa jirta. Marka waa xubin aad iyo aad u muhiima oo in loo baahan yahay in la ilaaliyo ayaa aad iyo aad taasaa muhiima un. Marka qofku xataa dadkeen haddaan wax yar ku daro, dadkan aan indhaha lahayn ama indhoolayaasha ah waxay ka mid yihiin xubin muhiima oo ka tirsan macnaha bulshada.
Bulshada.
Marka shaqooyin badan bay qabtaan. Marka haddii loo diro waxay badan bay noo qaban karaan. Marka iyagana xataa in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay oo aan lagu tirin qof disable, laakiin waxna la baro, lana la shaqaysto, lagana muxuu ahaa loona faa'iideeyo, dadka u faa'iideeyaan.
lala shaqeeyo.
Marka dadka dhegaha aan lahayn ama ku dhasha macnaha dhegoolku waxaa ka benefit badan dadkan indhaha baa wax badan dadka u tara marka loo eego qofka dhegoolka. Marka dadkan indhoolayaasha waxyaalo badan bay qabtaan.
In lala shaqeeyaa, la dadaala.
Waa inay macnaha xataa maamulka ka qayb geli karayaan, waxyaalo badan bay qaban karayaan. Haddaan dib ugu laabano suurat Alcabas, Cabdullaahi ibnu Maktuum ayay kusoo degtay, asxaabigaas oo nebiga uu yimi ayay kusoo degtay. Markii dambena Cabdullaahi ibnu Maktuum wuxuu ahaa nimankii ka qayb qaadan jiray dagaaladii waaweynaa ee lagu jabiyey nimankii Bershiyaanka ayuu ka qayb qaatayba. Marka qofka indhoola waxbuu taraya. Halkan waxaan ku arknay niman badan oo wasiiro oo indhala. Marka waxa weeyaan waxaa muhiima in aan iyagana wax la baro, ummaddana ay u faa'iideeyaan.
Aynu eegno telefoonka u dambeeya, doctor, haddii inkastoo aan jeclaan lahaa in aan uga faa'iideeyo inan waxaa jirtay wiigii dhaweyto anagoo Abshir wada fadhina dhaktarkii qalliinka Kasoo hadashay Burco waxa ay ka cabinaysay in madax xanuun dan muddo kadib caadada ayaa ka gurtay, danna weyn dhabeeshay. Waxaan filayaa cudurkan glaucoma inuu lafteedu oo uu ku dhacay ama magaranaysaye ka xidhmeen biyahaasi. Wax magaranaysaye tala ah oo haddii ayna daawanayso aad u gudbin kartid?
Baarak Allah. Horta indhabeelka waxaan jeclaan lahay kolley inaan ogaado da'deeda. Wax walba da'da muhiima. Hadday indhuhu sam noqdeen oo ay macnaha ay indhabeeshay, waxaa dhici karta inay glaucoma tahay, laakiin waxaa dhici karta indhabeelkaas inuu ku yimi si dhaqsaa ku yimi iyo inuu muddo soo jiitamayay. Marka in la kala ogaada ayaa fiican. Dad badan baa oo dadkeena kamid ah ayaa wax kaga dhacaya nafaqa darro fara badan oo fitamiineedka qaybo kamid ah ka maqan yihiin jirkooda, dabadeedna khaasatan haweenku markay uurka leeyihiin, taasoo indhala-aan ku keentaba, ama cuduro badan oo xididkan isha ka baxa aada maskaxda ayaa cuduro badan baa dhaawaca, kuwaasoo indhala-aan ku keenaba. Laakiin waxaad u jeclaan lahaa inaan da'deeda ogaado. Haddii ay u baahantana tala ayaan siin doonaa insha Allah, aday igu soo xiri doonaa.
Aad ayaad umahadsan tahay, Dr Maxamed Cali oo ah consultant isagu ka howlgala wadankan Ingiriiska NHS-ta ahna, ma garanaysaye in dhakhaatiirta ugu waaweyn, ma garanaysaye, aan laga daba dhufan amaba consultantska loo yaqaano. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha lahow, barnaamijkii caafimaadka ee idinka imi jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London caawa waa naga intaas. Waa aniga iyo bahda TV-ga qaranka oo isku duuban oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusan baynu lahaan.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.